Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ayaa ka qayb qaadanaya dibadbaxan, waxa ay dadka qaar ku tilmaameen mudaharaadkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda dalkaasi. Banaanbaxyo looga soo horjeeda qorshaha dowladda ee dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo nidaamka garsoorka ayaa socday muddo 10 toddobaad ah. Tiradii ugu badnayd ee mudaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay magaalooyinka ay ka mid tahay sida Haifa, halka ilaa 200,000 la rumaysan yahay inay isugu soo baxeen waddooyinka Tel Aviv. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa u sheegay dad isugu soo baxay magaalada koonfurta ku taala Beersheba in waddanka uu wajahayo dhibaatadii ugu weyneed ee soo marta taariikhda. Mowjada argagixisanimo ayaa nagu soo wajahan. Dhaqaalaheenna wuu burburayaa, lacag ayaa dalka ka baxaysa. Iiraan ayaa shalay heshiis cusub la saxiixatay Sacuudiga. Laakiin waxa keliya ay dowladdan doonaysaa waa burburinta dimuqraadiyadda Israa'iil, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray haddii mar kale loo doorta in uu deegaano kale oo ay Yuhuuddu leedahay uu ka dhisayo dhulka Daanta Galbeed ee ay xoogga ku haysato. Dadweynaha Israa'iil ayaa Talaadada u dareeraya codbixinta doorashada, waxaana Master Netanyahu tartan adag kula jira xisbiyo ay siyaasadoodu tahay gacanta midig oo taageersan qaybo ka mid ah Daanta Galbeed in deegaano laga dhiso. Deegaameynta ay Israa'iil sameynayso ayaa ah mid sharci darro ah marka loo eego shuruucda caalamiga ah, balse Israa'iil waxa ay khilaafsan tahay taa, iyada oo sheegtay in ay sharci ku socota. Bishii hore wuxuu Maraykanka sheegay in la gaaray xilligii Israa'iil loo aqoonsan lahaa Buuraha Golan ee ay ku qabsatay dagaalkii 1967kii inay Israa'iil leedahay. Qaasim Cabdille, Kaab TV, Muqdisho.